Labo, saddex.
Aad baan idin salaamayaa, saaxiibayaal. Fariintaydani waxay tahay su-aal. Su-aashaasi waxa weeye: maxaynu u dagaalamaynaa? Waxaynu u dagaalamaynaa nafteenanu difaacina, waxaynu u dagaalamaynaa xorriyaddeenu difaacina, waxaynu u dagaalamaynaa karaamadeenanu difaacina. Nidaamkan aan is hayno ee isu bixiyey Somaliland waa nidaam ku dhisan dulmi, jahli, fadhiidnimo, cunsuriyad, qabyaalad, wax kastoo xun buu ku dhisan yahay. Mashruucan hadda socda iyo dagaalkan hadda socda muxuu ka bilowda hadda? Horena iyadoo jirtay waxyaabo badan uu sameeyey, dad baa la laayay, waad ogeydeen. Inta wuxuu inagu sameeyey, bal dhegeysta, bishaa gudaheeda iyo barkaas dad baa la laayay, dadkii dad baa ka mudaharaaday. Haye, dadkii ka mudaharaaday buu laayay. Intaa marka dhacday, ciidan buu magaalada soo gashay, military uu ku sheego oo mooryaan qabiila, waa mooryaan qabiila ah military. Waadna arki doontaan, waadna aragtaan waxay ku hadlaan. Habeenkii dambe nin bay dileen, magaalada baa laga saaray. Haye, waynu shirnay, waxaynu nidhi waxaan nooma qalmo, soo maha? Haddana wuxuu weeraray garaadadeen. Dagaalkan hadda socdaa muxuu ka bilowday? Subaxii shirka la rabay in lagu dhawaaqo buu wuxuu soo weeraray Garaad Cabdullaahi Garaad Saleebaan iyo Ugaas Cabdullaahi, gurigooda lasoo weeraray, in la qabtaa la rabay. Fahamsantahay? Isagaa soo weeraray. Waa been qofka yidhahda cid baa weerartay iyaga. Intaa kuma joogsan, subaxii wuxuu soo saaray warbixin, wuxuu argagixiso garaadadeenu, argagixiso, ciyaalkaaga waa lalaynayaa, ma tashan kartid. Intaa markuu jooga farale saareen magaalada duqeynaya bay idhahdeen. Intaa kuma joogin, magaalooyinkoodiina ka soo hadlayaan shacab, culimo, military, shiikh iyo shariif, suldaan. Qof garaabaya waa yaryahay. Dad garaabaya way jiraan, yes, laakiin dee waa dad jar aada u yar wey. Marka waxaynu is haynaa nidaam inaga aaminsan argagixiso, ciyaalkeena in la laayo, magaaladeena in la dumiyo, ikhtiyaar inaynaan lahayn. Waxa noocaasa la dagaalamayno waa cadaawi. Askarta somayn arag, askartan la dagaalamayno somayn wax ku hadlayaan, qaabka inoo neceb yihiin somayn arag. Waa very dangerous, we are in a very dangerous situation. Sidaa og maxaa laynaga rabaa? Waxaa laynaga rabaa inaguna inta waxbaynu qabanaynay guulo la taaban karo joognaa. Tusaale maxaa ah? Bil ka hor ciyaal dhagax sita iyo mujrimiintaas baa iswaajahayay. Hadda waxaa iswajahayaa artillery ba artillery wajahaya, suug baa suug wajahaya, drone baa drone wajahaya, sniper baa sniper wajahaya. Waa guul aan gaadhnay. Way dhimanayaan, inaguna waa dhimanayna. In takunuu ta'lamuuna fainahum ya'lamuuna kama ta'lamuuna watarjuuna min Allahi ma laa yarjuun. Waa dhaalimiin ilayna, way xanuunsanayaan, way ka barooranayaan guryahooda, waad aragteen. Inaguna dhib maba baroorano inagu. Wallaahi bilaahi tallahi, tobanaan baan aqaana qof oo dhintay, dhalinyaro ah, dadkooda dhinteen oo halka qaar ila joogaan oo qaar gudaha ila joogaan. Dadku way faraxsan yihiin, waxay leeyihiin maanta inaanaan isku eeganayn maantada iyagii baa muhiima. We pay the price, price kama bixinayna. Price inta kuma joogayo. Tobanaan bay naga dhintay, iyagana tobanaan baa ka dhintay. Saraakiishoodii baa le'atay, waa saraakiil mujrimiina. Qofka laga yaabo dadka wadaadada shal hadlaya, beenaalayaasha, waxay ku leeyihiin dhiigga muslimka. War waa horor, horor wey. Ninka intuu ka yimi Hargeysa iyo Gabiley iyo Burco dadka Laascaanood ku duqeynaya ee la dilay waa ahlunaar. Haddaad diin doonaysan, khitaabka diintu waa kaas aan aqaano anugu. Marka in nimanka loo dagaalamana kuwa guusha aynu joognaa maanta waa maxay? Artillery ba artillery wajahaya. Gabdhaheennii, ciyaalkeennii ma wajahayaan. Hadday 10 dilaan, 20 baynu dilaynaa. Maxay samayn karaan oo ugu badan hadda oo aynu usii diyaar garoobi karaa? Waxay hub hayaan inay kusoo ridaan magaalada, ay burburtaba gebigeeduba. Way samayn karaan, they can do, haddayba haystaan hubka noocaas. BM waa haystaan, yes. Waa inaan u diyaar garoob. We must pay the price. Waxa ugu xun, worst case scenario, waa inaan u sidshanaa. Hadday taa sameeyaan, waa inaynaan is arag. Inagama dhexlan karayo maamul oo inagama dhexlan karayso wanaag. Ciidamada iyo cidda u talisa iyo cidda taageersanba, saddexdaba, ciidamadaas, cidda u talisa iyo cidda taageersanba. I must emphasize that. Waa cadaawi. Saaxiibka hadduu yahay waa cadow, xaaskaaga hadday tahay waa cadow, sodohda hadday tahay waa cadow, abtiga hadduu yahay waa cadow. Qof kasta oo taageersan dulmigaasi waa cadaawe ay tahay inaad jarto.
Inaad la culowdo af iyo adinba wey. Intaa markaan ka tago, maxaan kusoo gabagabanaya? Maxaa laynaga rabaa inaga? Waxaa laynaga rabaa midnimo. Midnimada maanta waad aragteen wanaaggeeda. Bil iyo dhowr iyo toban cisho baynu haza ku sameynay maamulka mujrimka ah. Bil iyo 20 cisho aynu tusnay awooddiisii, wixii la boorboori maanta waad arkaysa. Guulaha maxaa ka mid ah? In maanta Maraykankii kansalay dhoolatus ula samayn lahaa mooryaantan. Waan ku celcelinayaa, waa jiri qabiileed, waa jiri qabiileed. Maaha nidaam system dhexda, waa bilaa akhlaaq, waa bilaa discipline, waa jiri, waa ciyaallo edab daran oo qabiil inoo neceb. They hate us, way ina neceb yihiin, qabiil ahaan bay inoo neceb yihiin ciyaalkaas. Suma daawataan kilibadooda maalin walba? Haulaa almujrimuun, imaa naxnu wa imaa hum. Waxaa qura inuu nidaamka ku joogi karaa waa inaynu baaba'ana, qof inaga hadhay waaxid mina. Marka ha qabsadaan dhulka, ha u taliyaan. Ma dhici karta taas? Ma nagu samayn karaan? Ma haystaan waxa? Waa maya. Den way jabi doonaan, iyaga jabi doonaan. Itoobiyaanka baa Xamar ku jabay, 50,000 haystay. Dowladda Siyaad Barre ku jabtay meel walba. Kuwan waxba nama dheera, in yar haddayna dheer yihiin, intaa yar way inaga u diyaar garoonay. Diyaar garowguna wuu sii socon doonaa. Way jabayaan, iyaga jabaya. Innaga maxaan rabaa? Karti, midnimo. Qof walbana waxaan ka rabnaa Dhulbahantaa inuu sida 10 qof shaqeeyo, 10 lacag bixi, dagaalka gal, dadka dagaalamaya waxtar, dhakhtarno ka shaqee, maamulkan meelo ka soo xidh, warqado u qor dad caddaana sida inoola dagaalamayaan noola dagaalano. Waa in ay hadday nagu sameeyaan xumaan, xumaanta ku sameeyaan, waa inaan ku farxnaa haddii Berbere wax ka khaldamaan. I tell you, oo xagga nidaamka ka hadli waayo anuu dad shacaba, wax siyaasad hadduu ka xumaado nidaamka oo Berbere oo kale oo Hargeysa oo kale, waanaan ku farxnaa. Nafrax, waxay ku farxayaan duminteenna, waxaan ku farxaynaa maamulkooda. Shacab aan uma jeedo, inkastoo shacabka qayb badan yihiin monsters, psychopath ay yihiin, psychopath. Ciyaalada iyo shacabka hadda maartay psychopath yihiin. Anigu haddii taasi ku dhici lahayd iyaga, waanu hiilin lahaa. Qaar badan oo saaxiibanaho iigu jira Facebooka way aamusan yihiin, dulmigana kama hadlayaan. Anigu haddaan positionkaa taagnaan lahaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, saan uga hadlayo kama uga hadlaa. Laakiin waxaa la yidhi, Alla ilahay balaayoy laysku baray daraaddaa. Waa inaynu iska celinaa dhalinyarada mujaahidiinta joogta Laascaanood. Waxaa leeyahay, sharafteena ilaalinaysaan, ilmaa halkaa ka haya. Annaguna lacag noqotaya, hadal noqotaya, waana idin imanaynaa. Qof walaba bartaada sidii 10 qof shaqee. Waynuna guulaysanana insha Allahu tacaala. Halgankana hala wado, wax kasta ugu xunay samayn karaana diyaar baan unahay. We are ready for that. Salaamu calaykum.